Abtiyaashii baa halkan dagaalamayo oo le waan dagaalamaynaa, waan doonaynaa, waan dilaynaa ninka gabadheeda sidaa kule, suu gabadheeda u dhahaa, suu ugu jeesjeesaa, uu furay, weliba caayaya anagoon bilaadimiir baan. Abtiyaashii baa markaa halkan aad uga dagaalamaya oo laga qabanaya.
Haya.
Cabdulqaadir oo hooyaday way ooyeysaa, way ilmeynaysaa. Hooyadoo gurigeedii rabta la furay, haba la furee, furiinku feerba ma jabayso, raxmadi furan bay odhanaysaayo. Faarax hadduu baxay mid kalaa bere soo gelaye. Caruurteedii oo intaa la soo tacabtay oo inuu dilo ay ka ilaalinaysay oy og tahay inaanu naxariisu lahayn, maanta laga reebanayo, wadadaa laga marinayo. Hooyaan saa u eegay, way ooyeysaa, caruurteedii saasay u wada hoganayaan. Waxa iga waaweyn aniga markaas saddex, okay, waxa iga waaweyn
Haye.
Ha, waxa iga waaweyn markaa laba unbaa markaa aniga iga yaryar, sideedda laba iga yaryar.
Haye.
Inta kale way iga wada waaweyn. Cabdilqaadirow, shan baa kor iiga weyn, shantii iga waaweynaa saasay u wada fooraraan, saasay u wada fooraraan. Cidi hadli mayso, juuq ma laha, jaaq ma laha. Anaa intaa soo booday ayaa waxaan ku iri, aaba dhegeyso, anigu hooyaday baan raacayaa, adigana kuma soo sheeganayo. 6 sanaa markaa anigu jira. Anigu hooyaday baan raacayaa, adigana kuma soo sheeganayo. 6 sano way ka yareed, 5 sano ma igu tiri. Anigu hooyaday baan raacayaa, adigana kuma soo sheeganayo, hooyaday baan raacaya.
Haye.
Hooyo markaa intay soo kacday oo dharbaaxay ku dhufatay ku tiri, us aabbana uma qalantid baan ku idhi, aabanimana uma qalantid. Hooyaday baan raacayaa, habeen raacayaa, maalin raacayaa, adigana kuma soo sheeganayo, aabba inaad noo noqotona uma qalantid. Hooyaday markaa intay dharbaaxay igu dhufatay ayay igu tiri, usna aabahaabaad sidaa ku leedahay. Aniga iyo dagaalka aniga iyo aabaha noo dhexeeya, aniga iyo aabahaabuu noo dhexeeya, laakiin adiga waa aabaha, anigana ima raacaysid, isagaad la joogaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
De waa ninkeedii. Waa ninkeedii.
Waxaasaana haystaa, waxaasaana haystaa, waxaasaana haystaa. Ciid weyda.
Cabdilqaadir, waan ooyayaa markaan hooyo tafteedaan ku dheganahay, gadaasheedaan marayba. Markaasuu aawow intuu halkan soo istaagay buu yiri, adna waad khaldan tahay, inanta yar inaad dharbaaxda maaha, sidaa inaad ku tiraahdana maaha, asaguna uu khaldan yahay, colaadiina inuu caruurta gaadhsiiye maaha. Inantan yare ku dooratayna way ku raacaysaa, iyadaa ku dooratay. Kuwa kalena ciday doortaan bay raacayaan, maadaama isagu halkaa gaadhsiiyey. Awowaa markaasaa yidhi.
Haye.
Awow, yaad raacaysaa? Anigu hooyaday baan raacayaa cawo, maalinna hooyaday baan raacayaa, mana soo sheeganayo, aabbana nooma aha, isaguna yuuna soo sheegan.
Haye.
Indhihiisu markii hore markaan anigu markaan idhi, indhihiisa uu saa iigu soo eegay, de wadnaha hoos wuxuu ku odhanayaa rug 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 rug, laakiin hooyadayo ilmeynaysa nala soo tacabtay ayaan ka qaadan waayey, ka ahaan waayey inaan idhaahdo.
Waa ilaawey. Haye, waa ilaawey Nasra, thank you Nasra Mawlid. Haye.
Cabdilqaadirow, markaan xoogaa joognay, caruurtii kale, inantii markaa ahayd eedo ugu shubi jirtay saliidda, meesha ugu shubi jirtay, way halkaas taagan tahayo. Iyadu waa naag hadal ka gabata maaha, waa naagtii eedo oo de anaga nalaynaysa saliidda intay ugu shubtay odhan jirtay anigaa ku dilay, laakiin iyadu qisay damacsan tahay, ma rabto inay hooyo soo raacdo, caruurta inay ka hadha ma rabto, ee keligeed ka soo baxdo.
Haye.
Anigu laakiin waxaan is leeyahay, maxay u aamusan tahay walaashaa, iyadaaba fariid ahayde, may idin soo raacdo.
Haye.
Hooyo iyo awoowe iyo labadii abti aniga halkiis ka soo raacnay, aabe iyo toddobadii kale ayaan gurigii kaga tagnay. Gurigayagu markaa gurigayagu waa laba, waxa weeyaan qol yar bay hooyo iyo aaba deganaayeen. Qolka kale ee weynna anagaa deganeyna, qol iyo berseys ku sii ah. Aaba uu tegey, islaantiisii xaaskiisii buu soo kaxeeyey, alaabteediibuu u soo raray. Wuxuu ku yiri, qolkaasaan aniga deganaan jirnay, caruurtan hooyada qolkaasaan deganaa. Waxay tiraa qolkan yar ma rabo. Qolkii yaraabaa toddobadeediina lagu soo, toddobadii kale lagu soo xereeyey.
Qolkii weynaana aabay xaaskiisii baa degay.
Kow, qolkii yaraa labadooda keliya ta weydiido, waxaa tiri qolka weyn xaaji, carruurta yarar qolka yar iyagaa iska galaan.
Qolka yar ku xere.
Haye, way bilowmatay.
Anigii iyo hooyo miyigii baan tagnay, baadiyihii baanu joognaa. Baadiyihii markaan joogno, hooyo xoogaa markay joogtay dee ishiina u soo yaro furantaye, tuuladii raashinka ay ka soo iibsan jireen bay aabbo ku tiri, "Aabbo, si waxaan faraqabsi ka dhigto." Halkaasi hooyo dukaan ka furatay, aniguna halkaasaa la jooga.
Haye.
Walaaladay waxay sameeyeen, Cabdulqaadir, waa ilmo calaamo halkanay ka bilaabmaysaaye. Islaantan aabba soo guursaday way shaqaysaa. Aroortiibay quraac markay sii samaysatay baxdaa, iyadoo naag carruur hay iyo carruurta inay hayso iyo loogu talagalay maaha, inay wehelo ahaan uun ay dee guriga ugu soo degeen mooyaane. Aroortiibay baxdaa, fiidkii markuu aabba imaanaya in yar ka hor bay timaadaa. Aabba cunto wadani baa loo sameeyaa iyo digir baa loo sameeyaa iyo falfaliiqiyo baa loo sameeyaa. Iyadu laakiin waxay samaysataa dhandhanaan yar, suqaar yar iyo suugo yar iyo waxa. Aroortii beer yar bay sii shiirataa ama oodkac bay ku sii quraacdaan. Duhurkiina lama jooga.
Haye.
Inanta markaa loogu weyn ee aaba markuu 7 7 aaday dhalatay waa miskiin, afka haddaad gacanta ka geliso kuma qaniinayso, iska miskiin ah. Tii eedo saliidda ugu shubi jirtay ku xigtay baa kulul oo naag dable ah.
Haye.
Taasoo aaba biilka u dhiiba. Biilkaas raashinkay ku karisaa. Raashinka markay kariso, gabdha yareer bay la saaxiibtay, ka koone ka koone gurigaasay maalintii dhoon yimaadaan. Gabdhaha yareer lacagta waxbay ka siisaa. Waxay u tiraahdaa, "Waxaan doonayaa islaantan guriga joogtay inaan dilno. Hooyaday aawadeed baa guriga looga saaray, ayadana gurigay noo soo joogtaa. Waxaan doonayaa naagtan inaan dilno." Maalintii oo dhan waxaa loo tashadaa islaanta aaba qaba sidii loo dili lahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo garan maayaan, waa carruur yareede, wax qofka u lagaga siiye. Waxay sameeyaan, islaantu markay habeenkii timaadee cashada samayso, cuntada isku daboolataa, ee qolkeeday dhigataa, suuliga iska gashaa, shaawarkay gashaa, way soo meedhataa, dee gabadh xaajigeeda isku diyaarinaysaa. Waxay soo qaadaan baranbaro, way jarjaraan, mooyahay ku tumaan, suugaday ugu daraan, way ugu walaaqaan.
Baranbaro.
Waa la sugaa, waa la sugaa, way cuntaa, waxba kuma noqoto, qurux bayba ka sii qaadaa. Maanta dambe suuliga waxa oomada taydha dharka lagu maydho ayaa la soo qaadaa, suugadaa loogu daraa, waa loogu laaqaa, waa loogu laaqaa, waa loo daboolaa. Intay ku jirto qaar way ilaalinayaan, iyana way ugu walaaqaysaa. Waa tii sharka ahayd, waa balaayo loo baahanyay taasi. Way ugu walaaqdaa, way u dabooshaa. Markay oomada taydha markay cunto habeenkii, suugada taydha la cunto, waxay ku waalataa suuliga ala calooshaay, suuligay ku waalataa, way shubantaa, wax alaale waxay qashin jirkeeda ku jiraa ka baxa. Taydha jirkeeda way maydhaa. Markaasaa markay calooshu istaagi fadhiisan weydo ayaa waxaa loola cararaa oo odaygula cararaa, islaantii baa iga xanuunsanaysa. Markaasuu isbitaalka oola cararaa, faleembo lagu soo rabaa, joojin, calool joojin la siiyaayo, dawooyin la siiyaa, sharoobooyin la siiyaa, markaasaa la soo celiya.
Qurux bay ka qaadayba.
Qurux bay ka qaaday baranbaradii.
Haye.
Taydhaasa caloosha ku socotaa, markaase way qosqoslaan, "Saan rabnay, waa sax, waa saan rabnay." Maanta dambe waxay soo qaadaan mulaca yare, maaragtay meelahan orda, mulac bay soo qabtaan, way jarjaraan, surkay ka jaraan, way jarjaraan, mulacay soo dileen, way jarjaraan, mooyahay ku tumaan si aanay u garan, way daqiijiyaan, suugaday ugu walaaqaan, way cuntaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Toos bay u adkaatay.
Cabdilqaadiro, waxay ku wadeen, waxay ku wadeen, waxay ku wadeen. Maalintii dambe ayay waxay sameeyeen, islaantii way shakiday suugadan markay cunto. Markaa habeenkii suugaday aada u jeclayd, laakiin aaba cunto wadanigu ku cashayn jiray, iyadun baa suugo karsan jirtay, waxay oo dhanaan bay habeenkii shiilan jirtay. Aabo wuxuu is yiri ma islaantii waxay is tiri, "Caruurta yarar markaa suuliga ku ordaysana qusquslaya, suuliga alba aqalkaagana intuu furan yahaa lagu daba maraa, cuntada malaa waxbaa lagugu dara." Way shakiday, ila waa qof weyne.
Haye.
Markay shakiday ayay suuligii qolkii way xidhataa, furaheeda suuligay la gashaa, qolka way xidhataa, way ilaashataa. Meelay wax ka sameeyaan bay waayeen. Maalintii dambe furihiiyo ka taagan bay tiireed heshay saabuuntan, saabuun dhagaxda dharka lagu maydho oo ay qoysay oo biyo ku radisay oo ay jaanis la gaadaysay ayay soo qaaday. Furaheediiyo ku jiray saa saabuuntii u dhexgelisay, saa ugu cadaadisay, furihii bay ka saartay. Saabuuntii maxaa ku sawirmay? Furihii.
Waxay u geysay kuwa furaha koobiga sameeya, furayaasha sameeya. Waxay ku tiri furahaasaan u baahanahay. Furihii baa loo soo sameeyey.
Ma waqtigaas?
Ah.
Haye.
Furihii ayaa loo soo sameeyey. Ina yaroo lacagna ka haysato, dee biilka loo dhiibo, lacagaan loo xisaabin loo dhiibo, lacagna kama fikirayso. Furihii baa loo soo sameeyey, furihii bay gurigii ku furtay. Hadda way weynaatay hawshii iyo waxay soo iibsadeen sunta jiirka.
Haye.
Gurigii baa la galay, Cabdilqaadir, oo suntii jiirkay wataan, cidiyo iyo timo ayay baca kusoo gunuday. Waxay gelisay albaabka hoostiisii, waxay gelisay sariirta hoosteedii, waxay gelisay barkintii islaanta hoosteedii. Waxay ka dhigaysaa sixir inay islaantani guriga ka cararto. De maaha sixir, laakiin waa waxa iska soo ururiyeen.
Haye.
Cidiyihii, timihii, qashin yar, dambas yar, waxaa meesha saa loo geliyay, halkan kale saa loo. Islaantu islaan aada u nadaafad jecel bayd, ilmana markaa may dhalin. Halkan loo geliyey, halkan kale loo geliyey, halkan waxbaa loo geliyey. Gurigii bay baadheen, dahab bay ka qaateen, lacag bay ka qaateen. Hodan Cabdiraxmaan, tenkii walaalo.
Thank you, Hodan Cabdiraxmaan. Haye.
Lacag bay ka qaateen, wixii bay ka qaateen, gurigii bay kala rogeen, joogii muqmaday soo qaadeen, suntii jiirkay ku dareen, way ku walaaqeen, ku walaaqday, ku walaaqday, ku walaaqday, ku walaaqday, way u dabooshay, way u dhigtay. Caawa waatay ku dhiman lahayd. Yaa dhimanayaad u malaynaysaan? Yaa cuni doona? Cabdilqaadir oo aqalkii baa loo soo xidhay, furihii way qarsadeen. Furihii markay qarsadeen, islaantii baa fiidkii yimi aabe. Aabe islaantii hadday fiidkii yimaadeen, god walaal ha qodin, hadaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogide. Aabe islaantii istaboordayaa fiidkii yimi. Aabe habeenkii wax subag subag iyo waxaa kuma cashayn jirin, hooya cunto wadaniga bartay, cunto wadaniga ku cashayn jiray. Inan yaroo walaalkay ah oo kubad soo ciyaaray, oo kubad intay kusoo dhacday qoqofacaya, ayaa aaba quficiisii dareemay. Markaasuu, "Waryaa hebelow, kaalay." Inamadaydu markaa waa laba keliya. "Kaalay aabo." Inankii yaraa baa yimi. Inankii yaraa markuu yimi ku yidhi, "Waa lagu soo dilay soo maaha? Kubad baad aaday soo maaha? Feedhaha lagugu dhuftay, waad qufacaysaa, sidanaata." Uu canaantay, "Guriga fadhigii maysid, habeen baa lagu kubad baacso, inama yarar baa kusoo dilay, kaalay halkan soo fadhiiso." Qolkiisii buu fadhiisiyey. Soosii buu ku yiri subag oodkaca. Oodkacii baa inankii yaraa loo soo riday, waa la siiyey, wuu ka soo dhergay, wuu soo baxay walaalkay.
Haye.
Walaalkay markuu oodkicii soo cunay ee oodkicii kasoo dhergay ayaa waxa dhacday banaanka usoo baxay. Markaasaa lagu yiri, "Muxuu aaba ku yiri?" Markaasuu yiri, "Wuxuu soo siiyey, u imaago, wuxuu igu yiri ha bixino, ha tegino, hilibna wuu soo siiyey macaan." "Hilib sidee ah?" "Oodkac buu soo siiyey macaan." Tii yarayd hoogay iyo tii ka weyneyd fartay geliyeen, suuligay geliyeen, fartay geliyeen, way kasoo mantajiyeen. Naacaana soo qasho, waxaa inta caanaha lasoo qoshay kan farta la gelinayo laga soo mantajinayo. Aaba islaantiisa qolkiiba iska xidhan, waa iska jiifaan.
Haye.
Caana usoo qooshay, caanihii baa lasoo qooshay, caanihii baa la siiyey, fartaa la geliyey, waa laga soo mantajiyey, caanaha kalaa lagu shubay, warwaasun waa la geliyey, waa laga soo mantajiyey. Kii yaraa habeenkii oo dhan waxbay kasoo mantajinayeen. Aroortii dee barariyo uu tacbaanayo, dee qof jirkiisa suni ku jirto wey, walow ay ka gaadheen, haddana qofta jirkiisa suni ku jirto xaloo dhan ma tegayay oo beerku xanuunayo oo tacbaano, laakiin muu dhimanoo Ilaahay tiisii kama dhigin.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay oo xoogaa wiig baa kasoo wareegay. Maalintii dambe islaantii maalin jimcaha bay waxay istiri, jimcaha markaa may tegi jirin, qolkeedii hagaajin jirtay oo nadiifin jirtay, qolkii hagaaji oo nadiifi. Qolkii hadday istiri hagaaji oo nadiifi, halkan soo xaaqday, cidiye iyo timaha kaga soo baxay. Halkan kale cidiye kale iyo timo kale iyo waxa kaga soo baxay dambas. Halkan balaayo kalea ku jirta. Islaantii cagcad baa albaabka ka orday, "Alla, waa lay sixrayay, waa sixir baa guriga lay geliyey, sixir baa guriga lay geliyey." Islaantii oroday.
Haye.
Odaygii waxay ku tiri, "Meeshaa waa laygu sixray, sixir baa lai geliyey, guriga oo dhan baa sixir baan kasoo fagay. Waxa weeyaan sixirka jin baa keena, furahayga cidina ilamay haysan, aniga adigun baa haysanay, jin baa keenay, meel kasta sixir baa iigu jira, guriga ku noqon maayo."
Haye.
Aabbo ilaa uuna dhalay, balaayadana isagaa nagu dhalay, uu naga shisheeyaa, uu naga sokeeyaa. Cabdilqaadir oo caruurtii oo dhan intuu wada qabtay oo geed guriga ku yaalay kasoo wada hoos laalaadiyey oo garaacay buu yiri, "Hadda sheega qofkii waxaa sameeyey."
Haye.
Gabadhiiba markay naftii u yaabtay warrantay: anigaasaa sameeyey, hooyaday darteed baad u bixisay, annagaa doonaynay inaan dilno, guriga inaan ka saarno, hooyaday baad saa samaysay, caruurtii diliyo. Wuxuu ku yiri mar dambe eedadin waxaa ku sameynin, islaantii lasoo celi. Islaantii ma la daynaya mise lamama daynayo? Tii ugu darnayd ba hadda bilaabmaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii oo habeenkii dambe suuliga ku jirta oo maydhanaysa, aabana uu maqan yahay oo aanu iman, ayaa waxa la sameeyey saliid baa shamcii loogu shubay, shamcii baa saliid loogu shubay, saliid loogu shubay iyo biyo iyo saabuntii laysku daray ayaa shamcii loogu shubay. Way soo gashay. Wiil baa isna ku jira aaba abti uu yahay oo uu soo korsaday baa isna guriga la joogo, kule xoogla ah oo la wada waxan. Saliidii baa loogu shubay. Saliidii markii loogu shubay, islaantii way soo baxday, way siibatay, wiif jug dam, afkii baa laga xidhay, gacmihiina waa laga xidhay. Tiib xawaashkii baa lasoo qaado, sidii loogu waday islaanta, sidii loogu waday, dhiiggeedu intuu halkaa kasoo dareero albaabka ka baxay. Markay hadal daysay oo firig daysay ayay soo yaacay. Waa habeenimo.
Haye.
Gurigii bay noogu yimaadeen iyagoo yaacaya. Miyigii say u soo socdeen habeenkii ayay miyigii noogu yimaadeen.
Haye.
Miyigii markay noogu yimaadeen, hooyo waxay tirahdaa: "Naa maxaa soo samayseen?" "Waxba, waan kuu soo xiisnay." "Naa maxaa soo samayseen?" "Waxba, waan idiin soo xiisnay, waa idinla joogeynaa." Oo ay halkan joogaan oo ay maanta joogaan, aqalkiina way kusoo xidheen. Aabo un baa yimi, gurigiibuu soo galay, mise cidina ma joogto. Aqalkiibuu furay, mise islaantiisiiyo suuxsanba oo dhiigu saa qulqulayo, xidhxidhan oo sidii u xidhxidhan. Islaantiibuu saliidiibuu ku siibtay, uu is aayariyey. Islaantiibuu soo qaaday, dhakhtar buu geeyey, uu daweeyey. "Maxaa ku helay?" "Caruurtaadii baa i dishay. Maantaba haddaan noolahay gurigaa inaan tago iyo inaad ifurto, inaad ifurtaan ka xiga iyo inaan gurigaa ku noqdo, haddiiba aan noolahay maanta."
Haye.
Caruurtii hadday habeenkii nala joogeen aniga iyo hooyo, maalintii dambena ay nala joogeen, galabnimadii dambe ayaa halkaa waxa ka soo baxay aabbo oo baaskoolad wata oo xanaaqsan oo saa u doobinaya baaskooladda inuu saa noogu wada jarjaro ilaa hooyo xabkaa uga fudud.
Haye.
Hooyo, na waa maxay? Na maxaad soo samayseen? Na inkaar baad ila soo raadsateen, na cuqubaad ila soo raadsateen, na maxaad samayseen, na maxaad soo qasteen, na cidina ilaa hooyo waxuma sheegin. Aaba halkan uu cartamaya, iyadaa bahalkiisay, iyadaa bahalkiisay, xabadii buu soo ridaya, baaskooladii ayuu soo ridaya.
Haye.
Iyadaa caruurteeda igu soo dirtay, iyadaa ku tiri soo sameeya, iyadaa rabta gurigayga inay burburiso, iyadaa. Mid abtigayo halkan joogay baa qabtayoo uuna soo wada kaxaystay, ilaa anigii oo haboona uu nagu soo daray, gaarigiiba nagu soo wada gurtay.
Aabo?
Ha.
Oo bad bay ku geliyeen be.
Bad bay geliyeen.
Haye.
Gurigii markii alaabtii nala soo wada rartay ee annagoo dhan oo sideedeediiba na soo wada kaxaysay, wiilkii uu korsaday aabe annaga nala joogay, sagaalkaygaba gurigii nagu soo shubay. Wuxuu yidhi: "Gurigaa jooga, biilkiinana." Inantii tii sharka ahayd buu biilkii u dhiibay, iyadaa biilka u dhiibayaa. Halkaa jooga, kama bixi kartaan, gurigiina jooga, waxbarashadiina aada, biilkana aroortii kasoo doonta, farmasiga kasoo doonta.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkii baan iska joognay. Anigu caruurta aabahay waa nin cad oo dheer oo qurux badan, digtoorku. Hooyaday waa gabadh gaaban oo iska madow. Anigu hooyaday baan u eekahay, gabadh gaaban oo madow oo iska sanbuuran ayaan ahay. Markaa anigu caruurta kale oo dhanna aabahay bay u eegyihiin.
Waa habeenkii ugu horreysay Faadima fool xun tahay. Haye.
Free haboon. Cabdilqaadirow, gurigaan joogna marka anigu caruurtayda intani wax qasayno, wax qalinayo, intaasoo dhan hooyaday baan ku maqnaayo, xoogaa isma fahmayno, islama keenayno. Wax yar hadday qasaan waan sheega, aabaan u sheega, saasay sameeyeen. Markaas hadha waxa la dhahaa: "Waxaan aabaheen muu dhalin, ilaa hooyadaba foolxumadaad uga egtay lama odhanaye. Farmasiga lagaa soo helay, dhakhtarkaa lagaa soo qaaday, waxa lagu waa lagu korsanaya, reerka way ku korsanayaan. Toddobadayda kale waan isku egnay, adiga maxaa gooni kaa dhigay? Waa waxaad warka u war badan tahay." Intooda kale waxay doonaan bay qasaan, ciday doonaan bay soo dilaan. Dee caruur yararoo guri la keeno, dee idinku ismaamula. Record bay soo iibsadeen. Gabadhan walaashay lacagta way qaadaa, waxay geysaa suuqay geysaa, Waxay soo iibsataa cajalado heesa ah, cajaladaha heesaha dhegaysataa. Tii hay wareerin wadaa meelaha dhar ku iibinaysa way ka qaadaa. Tii wax kale wadatay wax iibinaysa way ka qaadaa. Lacagtu markay dhammaato hilibka iyo bariiska dukaankay tagtaa. Dee doctoorka caruurtiisi baa nahay, lacag amaah baan rabnaa, hilibna siiya amaahiya, bariisna amaahiya, waxa kale amaah bay kusoo qaadaa.
Haye.
Caruurtii iskuulka wiilashii lacag bay siisaa. Kii kubad aadaya raba inuu kubad soo daawado lacag bay siisaa. Kii raba meel kale inuu aado video soo daawado lacag bay siisaa. Inamadii lacag bay siisaa. Hay sheegina waxaasan isla qaseen ah, waxaasaa la isla qasaa, cidina cid ma sheegto.
Haye.
Taweyne iyadu waaba miskiin, way dinsan tahay. Cabdilqaadir oo aabahay maalin kasta waxaa u taga intaasoo dumara, lacag baan idinku leenahay doctor, caruurtii baa naga qaatay, lacagtaana sii. Haddana mid kale u taga, doctor, caruurtii baa naga qaatay, lacagtaana sii. Haddana mid kale, doctor, caruurtii baa naga qaatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, macallin baa markaa u tegey hooyaday, maalin u tegey. Wuxuu ku oo aaba nala liito, dee nala liito. Macallin baa u tegey hooyaday, wuxuu ku yiri macalinka qur-aanka noo dhigi jiray, caruurtaadii way dayacmeen, way daryo xumoodeen, wadaday taagan oo isbaara inay dhigtaan waxba ugama harsana, caruurtaada u kaalay, kaalay dhex fadhiiso. Isagana anaa kasoo dhamaynaya inuu ogolaado doctoorka. Haddaad kasoo dhamaynaysa bay tahay, haddii kalena haysiiyo. Wuu u tego, wuxuu yidhi, war gabadha caruurtii waa kuwan dabaajiirta noqday, gabadha caruurtooda ha haysatee, gabadha caruurteeda ha soo dhex fadhiisatee u dah.
Haye.
Waayo ha u timaado buu yiri. Hooyaa noo timi. Hooya ma noo timi? Islaantii eedada ee jaarkayga ahayd ee aan noo iman jirin waata nagama dul dhaqaaqdo. Wuxuu ku yidhi, naa ilaaliyaan nin gurigaa ku shukaansan oo nin aageedaa kasoo wareegin, saa kormeer uga aho. Cabdilqaadir way noo timaadaa, isagu wuu noo yimaadaa, islaantii eedda way noo timaadaa, cag nagama qaado, lug nagama qaado. Maalintii dambe ayaa waxaa noo yimi wiil abti noogu beega.
Adkaat hadday adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa.
Haye, ka waran Faadima, caawa haddaad tan halkan ku joojino dilaaga sii wadno. Aniga caawa ma aqaan, caajis badan bay ahaaya. Asxaabtana dilaaga ma rabo inaan kala seexdo. Laba dilaagaa ku socono, kafeena ma doonan mugta. Guys, ka warama haddaan sheekada caawa halkan ku joojiyo, dilaaga idiin bilaabo? Waayo hadhow waad odhanaysaan dilaaga noo badi. Laba baarti waan idinka gaarsiiyo. Waxaa igu soo degay kafey baanan doonan iyo energy, kafey baan ku noolaa anigu. Markaa dilaaga ma tan baan idiin wadaa mise dilaagan idiin bahlaya? Kala doorta idinku kala doorta. Yaa intaan hadhow idin odhan lahaa waan baxaya, waayo jirkeyga dhan aa daalay no kafey la-aan. Weligaa ma aragtay qof aan kafeyga horta Faadima cabtaa?
Maymay, kafeyga ma cabo.
Yaa.
Ah, okay bay dheheen. Okay, waaye 2 daqiiqaan ku daraya. Okay bay dheheen. Cabdilqaadir oo waynu xidhaynaa, 2 daqiiqaan ku darayaaye. Habeenkii dambe waxaa noo yimi wiil ay hooyo ilmaadeer yihiin. Wiilkii markuu guriga saa u yimi ee uu guriga saa usoo galay, uu saasoo kale u fadhiyo halkaas, ayaa waxa soo galay guriga aabbo ordaya oo qori sita.
Yaa.
Wiilkii markuu saa usoo galay ee guriga uu saa u fadhiyo, wiilka hooyo ilmaadeer yihiin oo waa abtigayo, ayaa guriga noogu yimi. Wiil oo sidaa u fadhiya ayaa waxaa soo galay aabbo ordaya oo qori wata. Qori buu wataa, uu soo galay, wiilkiibuu saa u eegay. Wiilka wuu garanayaa aabaya hooyo iyo abtiyaashii wuxuuba waa isku reer qansax, way sii kala duwan yihiin, laakiin wiilkii wuu garanayaa. Saasuu u eegay, uu ka dhaqaaqay, qolkuu galay, annagii buu noo soo galay. Hooyo wiilkii waxay ku tiri, war bilaayuu la wareegayaa, indhihiisaan ka garanayaa inuu bilaayo soo wadee, orod walaalo iska baxa.
Markaa wiilku waa ayo? Abtii rumaa?
Abti hooyo in adeerkeed oo nasoo booqda, booqasho noogu yimi. Cabdilqaadir uu soo baxay, halkanuu wareegay, halkan kaluu wareegay, kijaduu galay, uu gunuusayaa aabo. Gurigii baanu wada joognaa. Gambar bay markaa hooyo wiilka u dhigtay oo halkaasoo kale gambar u dhigtay, oo markaasuuba soo galayo gambar halkaasoo kale abayana ku fadhidaayo, halkaas uuna soo salaamo de uuna soo bariidiyo, way u sheekeynaysa. Annaguna guriga waan wada joognaa.
Islaantii eedadee nagu wareegi jirtay baa maybe teleefon u dirtay. Qori buu sitaa aabbo, saasuu wareegaya, jadii buu galay, qolkii buu galay, qolkii kaluu galay. Waxay ku tiri intuu qolka ku jiro bilaayuu la socdaa caawo, indhihiisaan ka gartay shar buu socdaaye, orod inadeerow iska bax. Oo wiilkii kiciddii uu saa u kacay iyo waxaa kulmay aabbo gurigii ka soo baxay. Aabba markaa qorigii saasuu u wadaa, Cabdiqaadirow, baas buu saa u daadiyey aabbo. Yay ku dhaceen? Ma hooyo, ma wiilkii, ma caruurtii guriga joogtay? Yaa og. Waa inooyo habeen dambe iyo baartitire.
Ha, tan haddaan wadno tan ma dhamaanaysa caawa xitaa ba guys, waan idiin wadi lahaa mogtiin dilaaga maadaama
Habeen dambe xitaa ma socona.
Dilaagu teeda kale, dilaaga asxaabta wax badan bay sugaysa, anna xooga u daalanay caawa. Markaa inaan dilaaga idiin inaan dadka inaan sukiin dhex wado, kuwa tan doonaya, kuwa dilaaga doonaya, waayo dad badan baa beri waa weekendi, dad badan baa raba inay dilaaga daawadaan, anna xoogaa u daalanay. Marka inaa iyagana hadhow ay qalad ii fahmaan diidaa laydinku dhufeeyay. Ah, okay, dilaaga muxuu marayay marta? Xaguu marayay, Faadima, ma xasuusataa?
Aan eegayaa, sug. 50, baarti 50.
Okay. Dilaaga, okay, ma 50 buu marayaa?
Ha, baarti 50 buu maraya.
Okay, baarti 50 soo qora marka. 50 iyo dilaaga qarsan soo qora guys. Hal marna laagta wada saara please, idinkoo mahadsan.